Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo xariga ka jaray mashaariic waaweyn oo dowladda federaalk Soomaaliya ay hirgelisay 3dii sano ee ugu dambeysay. Muxuu Ra-iisul Wasaare Kheyre ka doonay Qatar oo safar deg deg ah uu ku aaday? Madaxweynaha Somaliland oo shuruud adag ku xiray shacabkiisa tegaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in Somaliland aysan horey u socon karin xilligan, Madaxweyne Biixina uu garowsaday. Puntland ciidamo ayay ku taabulaysaa qaybo ka mid a gobolka Sool iyo xiisada halkaasi laga soo sheegayo. Waxaana sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira gudaha dalka Turkiga oo lasoo sheegayo in xiisad siyaasadeed ay ka dhex taagan tahay Turkiga iyo Griiga. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Warkii oo dhan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xariga ka jaray mashaariic muhiim ah oo dowladda federaalk Soomaaliya ay hirgelisay 3dii sano ee ugu dambeysay, iyadoo maanta loo dabaaldegayo 26-ka Juun oo ku astaysan maalinkii ugu horeysay ee ciidda Soomaaliyeed laga taago calanka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xariga ka jaray Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka ayaa ku bogaadiyey ganacsatada Soomaaliyeed, rugta ganacsiga iyo shaqaalaha rayidka ah ee dowladda sida ay ugu miro dhaliyeen baaqii ku saabsanaa in laga wada qayb qaato ololaha isxilqaan ee dalka dib loogu dhisayo. Madaxweynaha uu soo jeediyey in dhalinyarada hormuudka u ah barnaamijka isxilqaan ay noqdaan cidda ugu horeysa ee soo istaagta hadalna ka jeedisa masraxa tiyaatarka qaranka ayaa ku ammaanay dhalinyarada Soomaaliyeed sida ay maanta uga go-an tahay in dalka uu la jaanqaado horumarka dalalka kale ee adduunka. Dadka qaarkiis ayaa aaminsanaa in aan ku fashilmayno dhaqangelinta iyo kamari dhalinta ololaha isxilqaan, iyagoo aaminsanaa inaysan dadkeenu waxba dhisan karin haddii aynan helin gacan shisheeye. Biyo sacabadaada ayaa lagaga dhargaa, wax inaga aynu qabsan karno shisheeye inoomana qabanayo, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku adkeeyey hobolada iyo hal abuurka Soomaaliyeed inay xoojiyaan doorkooda ku aadan wacyigelinta bulshada iyo inay u iftiimiyaan dowladnimada, maadaama sanado badan kadib dib loo dhisay xaruntii Golaha Murtida. Soomaali waa nooshahay, awood ay dib ugu soo laabatana waa leedahay. Waa dal hodan ah oo dadkiisu ay leeyihiin karti iyo hal abuur. Waxa keliya ee aan u baahannahay waa midnimo iyo in la xoojiyo wadaniyadda, isxilqaanka iyo shaqaynta guud, ayuu yidhi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar labaad ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda 26-ka Juun ee xorriyadda gobolada Waqooyi, isaga oo shacabka ugu baaqay in ay xoojiyaan midnimada, wadajirka iyo waxwada qabsiga. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu xariga ka jaray dhismooyin kale oo muhiim u ah, isagoona sidoo kale ubax dhigay Taallada Daljirka Dahsoon oo lagu xasuustay halyeeyada Soomaaliyeed ee usoo halgamay guusha xornimo ee Soomaaliya maanta ay ku naaloonayso. Ujeedka safarka uu Ra-iisul Wasaare Kheyre ugu baxay dalka Qatar ayaa si deg deg ah loo ogaaday. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo uga ambabaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo uu dhowr maalmood ku sugnaan doono. Wafdiga uu qeyb ka yahay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee dalka ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa kasii sagootiyey xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya. Ila wareetyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in Ra-iisul Wasaare Kheyre uu la kulmi doono ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Qatar Khaalid bin Khaliifa bin Cabdilcasiis Al Thani iyo amiirka Qatar Tamiim bin Xamed Al Thani. Ila wareetyada ayaa sidoo kale inoo sheegay in ujeedka safarka uu yahay sidii uu Kheyre dowladda Qatar uga codsan lahaa in ay dib u bilowdo taageero dhaqaale oo ay siin jirtay dowladda oo hakad uu ku yimid markii la magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee Qatar Khaalid bin Khaliifa bin Cabdilcasiis Al Thani 28-kii Janaayo. Qatar ayaa saaxiib dhow la ah dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hase yeeshee taageerada Qatar ee Soomaaliya ayaa ah mid aad u kooban oo aan muuqan marka lala barbar dhigo Turkiga oo ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaana la rajeynayaa in ujeedka ra-iisul wasaaraha uu u socdo uu ku guuleysan karo.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa sharuud adag uu ku xiray shacabkiisa tegaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, xilli Somaliland iyo dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan ay ku heshiiyeen isu socodka dadweynaha in si caadi ah loo furo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeediyey munaasabadda 26-ka Juun ayaa soo hadal qaaday wadahadalada dowladda federaalk iyo Somaliland ee dhowaan ka dhacay dalka Jabuuti. Muuse Biixi ayaa sheegay in lagu heshiiyey inaanan laga hor imaan karin wixii aan siyaasadda la xiriirin, sida isu socodka, dhaqaalaha, ciyaaraha iyo ganacsiga shacabka labada dhinac. Si kastaba, madaxweynaha Somaliland ayaa shuruud iyo xujo adag ku xiray tagitaanka dadka Somaliland ee magaalada Muqdisho. Isdhexgalka kale wuxuu ku xirnaanayaa, tusaale ahaan koox ciyaaraysa kubadda cagta ayaaba la doonayaa inay tagto koonfur, waa in ay tagaan iyagoo baasaboorka Somaliland sita oo dowladda Somaliland dirtay oo magaca Somaliland ku ciyaaraya, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha ayaa yidhi koox muusig ah ayaa tagaysa, waxay ku tagaysaa baasaboorka, calanka iyo magaca Somaliland iyagoo sita. Qofka muraad u socda waa yeelkii, laakiin wixii hay'ad ah ama koox ahi waxay ku tegi karaan baasaboorka, calanka iyo magaca Somaliland. Fiiso ayay siinaysaa Muqdisho, waa loogu dhufanayaa. Haddii intaa la waayo cidina tegi mayso, waayo isgaadi mayno. Iyagu ma ogola in sidaa yeelaan oo fiiso bixiyaan, waxa ay noo arkaan gobollada waqooyi, anaguna tab iyagoo kale baan tab ahee, taas ayaan u aragnaa. Waxaana u aragnaa labada dowladood in iminka ay yihiin laba dowladood oo shaqeynaya, laba dowladood ayaan nahay. Qof aan baasaboorka Somaliland loo fiisaynin isagu tagi maayo, ayuu yidhi. Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi ma xiri karno lacagta iyo ganacsiga isdhexgalay, ma xiri karno qofka sodogii soo siyaaranaya, qofka qof buka u tagaya ama qof shakhsi ah muraadkiisa u tagaya. Iminka iyo haddeer labada dhinac waa ay isu socdaan, ayuu yidhi. Somaliland ayaan lahayn baasaboor la aqoonsan yahay, waxaana dhici doonin in Muqdisho lagu aqbalo baasaboor Somaliland ay leedahay, taasi oo mar kale caqabad ku noqon karta dadaalada la isugu soo dhaweynayo Soomaaliya iyo Somaliland. Puntland ayaa ciidamo xoog leh waxa ay ku daabulaysaa qaybo ka mid ah gobolka Sool, iyadoo xiisad halkaasi laga soo sheegayo. Maamulka Puntland ayaa ciidamo dhowaan tababar loogu soo xiray magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ku daabushay gobolka Sool, halkaasi oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland. Ciidamadan oo ku hubeysan qoryaha culculus iyo kuwa fudfudud, islamarkaana wata baabuurta dagaalka, ayaa ku biiray ciidamadii Puntland ee horey ugu sugnaa jidadka waaweyn ee loo arko in ay yihiin meelaha iminka Puntland ay doonayso in ay ka saaraan ciidamada Somaliland oo kusoo xadgudbay, sida ay hadalka u dhigeen, xuduudooda. Tallaabada ay qaaday Puntland ayaa kusoo aadaysa xilli dhowaan wasiirka warfaafinta Puntland iyo wasiirka warfaafinta Somaliland ay hawada isu mariyeen hanjabaadyo la xiriira dhinaca colaadda. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Koore ayaa sheegay inay iska difaaci doonaan daandaansi kasta oo uga yimaada maamulka Puntland, xilli ay ka dhex aloosan tahay xiisad xoogan oo mararka qaar horseedi karta dagaal dhex mara ciidamada kala taabacsan labada dhinac. Wasiir Koore ayaa sidoo kale hadallo qalafsan oo aflagaado u muuqday u adeegsaday madaxweynaha Puntland, taasi oo uu ka jawaab celiyey wasiirka dhiggiisa ee Puntland Cabdulaahi Timcade. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa isagoo daba socda hadalka wasiir Koore luuqad adag uga soo jawaabay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Wasiir Cabdulaahi Timcade ayaa ku hanjabay in uu dhiig daadan doono haddii ay Somaliland isaga bixi weydo dhul xuduudeedka ay ku muransan yihiin labada dhinac, kaasi oo uu sheegay inuu yahay dhul ka tirsan maamulka Puntland. Wasiirka ayaa Saleebaan Koore ku tilmaamay nin maqaar saar ah oo dhulkiisa uu ku matalo xukuumadda Somaliland lagu gumaysto, waa sida uu hadalka u dhigaye. Puntland ayaa waxa ay wadaa dhaqdhaqaaqii ugu ballaarnaa oo ku saabsan in ay dib gacanteeda ugu soo celiso deegaano ay gacanta ku hayaan iminka ciidamo ka tirsan Somaliland, waxaana dhowaan muuqatay in tababaro uu usoo xiray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ciidamo tababaro xooggan la siiyey uu iminka ku daadguraynayo qaybo ka tirsan gobolka Sool. Dad badan ayaa digniin ka soo saaraya in ciidamadaasi dhibaato ay geysan karaan, islamarkaana iminka laga wanaagsan yahay in mar kale loo ololeeyo colaad wiil Soomaaliyeed uu ku dhiman karo.
Puntland iyo Somaliland inta badan waxa ay ku dagaalamaan deegaano ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag, mana jirto xal rasmi ah oo labada dhinac ay marnaba isugu yimaadeen. Dadka deegaanadaasi ku nool ayaa wadnaha farta ku haya, iyaga oo cabsi xooggan ka qaba in saameyn ay ku yeelato dirirta loo soo xeedxeedinayo ee suuragalka ay tahay in iyagu saameynta ugu badan ay ku yeelato. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Hiil Shacab TV waa naga inta. Intaynu dib ugu kulmi doonno warkankan xiga, nabadgelyo.